Inaan halkan ka caddeeyo oon ka sheego ujeeddada barnaamijkan aan maanta u qabanay. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay waxa weeyaan isku xidhka iyo wadajirka iyo wada shaqeynta iyo midnimada ummadda Somaliland, especially ku dhaqan Stockholm, guud ahaana Swedenba. Runtii barnaamijkani wuxuu ibafur u noqon doonaa barnaamijyo silsilada oo ay jaaliyaddu ku tala jirto in ay qabato. Laakiin barnaamijkan waxaan u door bidnay oon usoo horeysanay wuxuu ahaa, waxaanu arkaynay inuu ahaa barnaamij markaa taagan oo ay tahay mudan tahayna in laga hadlo ama laga doodo.
Saddexdaas su-aalood waxay ahayd, haddii aan ku celiyo, aan xasuusiyo dhammaantiin: saameyn noocee leh, saameyn noocee ah ayay nagu yeelan kartaa siyaasadda gudaha Somaliland?
Siyaasaddii inagu haddaynu halkan joogno, dee wadankii maynaan joogno, laakiin wadanku wax badan buu inooga baahan yahay oo aan ahayn in halkan la iskugu tegi waayo geeriyaha, la iskugu tegi waayo aroosyada, la iskugu tegi waayo dhakhtarada.
Ka shaqsiyan horta dhaawac weyn bay igu tahay. Sidii layskugu duubnaa, ciidyaha la isla ciidi jiray, ciyaalku wada farxi jireen, mid la wada ahaa, waan ka xumahay, maanta ma nihin.
Saameyn weyn nagu yeelanaysaa. Waddankeeni waynu tagnaa, dadkeeni baa jooga, saameyn inagu yeelanaysaa. Laakiin innaga qurba joog ahaan waxaad yar moodaa dadka fidmada wada ee waddankiina inooga warramaya, haddana waddankiina inooga warramaya, haddana innaguna aan isku warramayna innagaad moodaa.
Innagu haddaynu nahay qurba joogta iyo haddaynu nahay guud ahaan dadka Soomaalidaba, waxaa inagu yar madax bannaanida. Qof walba qof buu jeebka ugu jiraa ama reer buu jeebka ugu jiraa, ma madax bannaana qofku. Taas markaa waxay keentay waa structure. Wax aad keligaa ka tegi kartana maaha. Waxaa jira zero sum game wax la idhahdo: haddii aad adigu wax lumiso, walaalkaabaa helaya. Markaasuuna walaalkaa u helin, waanaad adiguna lumiso, isaguna lumiya.
Waxaan aaminsanahay amniga dalka in aynu inagu positive ahaan aynu kaga qayb qaadan karno, oo haddii dalka labada xusbi ay isqabtaan ama saddexda xusbi ay isqabtaan ama laba reer isqabtaan, inagu aynu run ahaantii kaga qayb qaadan karno qaybta wanaagsan dhaqaalaheena iyo fikraddeena.
Mar walba amniga waxa ay tahay inaynu daba fadhiisanno marba dowladda markaa xukunka haysa waddankeeni joogta, talana aynu ku siino innagu in ay dowladdu noqoto mid cadaalada oo iyadu dadkii oo dhan u dhaxaysa, oo aynu ka saaro marka uu askari aynu askar leenahay ama ciidamada qalabka sida inay iyagu yihiin ciidamo qaran markaas, oo aynu ka saaro inaynu reerayno amaba se aynu barayfes garayno. Taa wey.
Qurbajoogta waxaa looga baahan yahay inayna iyadu wax amniga wax u dhibaya uun ayna faraha la gelin, oo matalan haddii ay laba reer islaayaan, dee inayna halkan lacagta iyo tolaayda iyo waxa ayna halkan ka wadin. Taas yacni waynu samayn karnaa, oo mar walba inaynu inagu sidii dadka laiskugu soo dhaweyn lahaa iyo dhexdhexaadinta aynu wadno.
War saameyn weyn nagu leedaho, innaga dalladaha ka sidana roobka ka da'aya Hargeysa. Inta ugu badan midnimada Somaliland waxaa kala dilaya maaha geel aynu kala dhacnay, maaha dhul aynu kala haysanno. Intiina halkaa fadhiya haddaan weydiiyo nin dhulkiisii laga haysto, u malayn maayo inuu maanta odhanayo aniga dhulkayga waa laga haystaa. Nin maanta geeliisii laga dhacay ma jiro. Laakiin waa maxay? Waa erayo xun oo dad xun aan Ilaahayna ka xishooneyn, ibni aadankana ka xishooneyn, ay ama WhatsApp soo dhigeen ama Facebook soo dhigeen ama meel kale soo dhigeen baynu inteenuba wada qaadananaa. Dabeetana wixii baynu waxaynu ka dhiganaa inay tahay realitygii Somaliland. Markaasaynu weliba lacag intaynu u ururino laga yaabaa inaynu baxar kaleba sii gelino. Anigu waxaan leeyahay midnimada markay maraaso, runtii Ilaahay ha laga xishoodo.
Midnimada la sheegaya intiina halkaa fadhidiya inta halkan fadhida unbay ka shidantay. Waa inago inaan is ogolaano horta, inagoo kala aydhiyo duwan, inaan calankaa u wada shaqaysano oon wada cararno. Ama wadani ahaw ama Kulmiye ahaw, waxa doonto ahaw, ani wadankaasay xukumaanu cararaa. Somalilandta la sheegaya midnimadaan raadinayno, inagu waa inaan meel kasoo wada jeedsanaa, inagu waa inaan is ogolaanaa. Balaayada qurba joogta wadaa waa inaga. Balaayo joog baan inuu bixiyo, qurba joog ma nihin.